Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Premature age waa waxaynu naqaano cimri degdega. Qof kastaaba marka ay dhegihiisu maqlaan cimri degdega, waa miduu ka didayo ama uu dub uga fadhiisanayo ama ay cabsii soo food saarayso. Dadku cimri degdega waxa ay ka jecel yihiin curdinimada iyo dhallinyaronimada iyo awoodda iyo quruxda inay kusii waaraan oo ay ku sii socdaan. Qofka lagu tilmaamo inuu gaboobay ama uu ciro yeeshay ama uu soo foorarsaday ama uu socodkii talax gabay ama madaxiisii madoobaa uu isbedelay ama uu bidaar yeeshay ama calaamadaha iyo astaamaha gabowga lagu arko qofka, inta badan dadku ay ku tilmaamaan waa uu werwaraa, waanu ka cadhoodaa, waanu ka danqadaa. Haddaba arrintan waxaa ka qayb qaadan kara qofka oo biyihiisa taranka ku falaasha ama dabadda iskaga soo saara. Waxaa kale oo ka qayb qaadan kara qofka cunista basada, cuntooyin badan haddii uu qofku qaato, gaar ahaan hilibka cas haddii ama gaduudan uu qaato, ee cuntooyinka xoolaheenna laga helo hilibka gaduudan haddii uu qaato, dufanka haddii uu isticmaalo ama uu cuno, gaar ahaan dufanka aan dabeeciga ahayn, kadibna uu la fadhiisto, waxa ay keenaysaa cimri degdeg qofka inuu ku yimaado. Qodobka kale ee sababaa waxa weeyaan cimri degdega waa qofka oo kulan la sameeya joogtaa xilli kasta iyo saacad kastaba haweenka ama ninka lamaanaha oo kulankoodu uu bato, iyaguna inay ku sababaan inay cimrigoodu soo gaabto ama gabowga calaamadaha ka midka ee astaamaha gabowga lagu yaqaano qofka inay kusoo degdegaan. Waxa kale oo iyaduna ka qayb qaadata qofka inuu fadhiid ahaado, in xarakaadkiisu yaraado ama inuu markaa socodkiisu iyo jimicsigiisu iyo qofku inuu markaa improve ku sameeyo ama inuu approve ku sameeyo jidhkiisa, physically inuu exercise u sameeyo ama mentally inuu exercise u sameeyo. Gaar ahaan marka physical qofku inuu sameeyo ayaa aada u muhiima, orodka, jimicsiga iyo arrimaha inuu sameeyo. Haddii ay ku yaraatana waxa uu ka qaadaa cimri deg deg. Haddaba muuqaalkan insha Allah laba ujeeddo ayaynu usoo qaadanaynaa. Midi waxa weeyaan nafaqaynta jidhka. Waxaa inta badan inala soo xidhiidha ragga, gaar ahaan kuwa aadka u nuglaaday. Marka koowaad aynu u sheegaynaa quudashada ay quutaan fruitka oo cabbitaan laga dhigay, laakiin aan sonkor lagu darin. Haddii uu yahay afagaadhaha iyo haddii uu yahay muuska iyo haddii uu yahay saytuunka iyo haddii uu yahay cinabka iyo haddii uu yahay tufaaxa iyo haddii uu yahay lowsaska noocyadooda kala duwan oo cabbitaan iyo juusaad ka dhigata, waxay badinayaan oo ay sar u qaadayaan macdantaada taranka. Waxaanay u fiican yihiin jidhkaaga, balanceka jidhkaaga iyo weightka jidhkaaga iyo miisaankaaga ayay kuu saxayaan. Waana nutritious oo way nafaqaysan yihiin oo nafaqada jidhkaaga ayay xoojinayaan. Waxa kale oo ay kaa ilaalinayaan cimri degdega kugu soo socday, inay markaas ay ka qayb qaataan inay cimrigaaga iyo da'daadu ay wada socdaan. Qofna yaraan ku waari maayo, qof kastaaba waa uu gaboobayaa oo gabowgu waa imanayaa oo qofku adduunka wuu ka tegayaa. Laakiin taynu ka hadlaynaa waxa weeyaan qofkii oo dhallinyara oo da'diisii aanay weynayn inay dhibtani ay ku dhacdo. Waxa kale oo iyaduna ka qayb qaata qofku in cimrigiisa cuntooyinka ka qayb qaata waxaa ka mid ah cuntooyinka galka iyo gaska leh, gaar ahaan digirta guduudan ee borotiinka fiican leh. Caloosha way socodsiisaa, awoodda jidhkana way kordhisaa, caafimaadkana qofkana way u hagaajisaa. Waxaanay ka qayb qaadataa qofku inuu malaaryaysto oo uu xoogaysto. Ragga inta badan xaasaska lihina inay qaataan lowska noocyadiisa kala duwan, caanaha inay ku shiitaan oo ku darsadaan, muuska inay ku shiitaan ama inay afagaadhaha ku shiitaan, iyo lowska oo dhan in laysku dhex shiido iyo cabbitaan in laga sameeyo iyo in butter laga samaysto oo la fadhiisistaa, waxay keentaa inay quwadayso ninka, inay xoojiso oo awooddiisa raganimada ay sar u qaato ayaa la arkaayay keentaa. Digirtaas iyo sarreenka iyo hadhuudhka iyo masakada iyo galleyda iyo dhammaan cuntooyinka organicga ee sida naturalka u soo go'a ama u soo baxaa, iyaguna waxay ka qayb qaataan inay markaa macdanihii ay leeyihiin, potassium inay leeyihiin, calcium inay leeyihiin, Phosphorus inay leeyihiin, magnesium in laga helo, brotiin in laga helo ayay ka qayb qaadanayaan. Caanaha oo cabitaanada qaar lagu shiitaa, sida in lowska lagu shiito ama muuska lagu shiito ama tufaaxa lagu shiito, iyaguna waxa ay keenaan fluidka jidhka inay sar u qaadaan, jidhkaagu inuu hydrated ahaado, inuu nutrited ahaado, inuu strong ahaado, inuu enough ability iyo capacity weyn uu yeesho oo wax kasta qaadan karo, awood ahaan uu iska difaaci karo xanuunada, jismiga jidhkuna uu adkaan karo ayay sababaanay keenaan. Kuwan aynu inta badan ku adkaynaa ragga waxa ay ka difaacaan xanuunada. Qofka haddii immunitygiisa iyo difaaca jidhkiisu uu xoogaysto, biyihiisa tarankana uu ilaashado, islamarkaana uu iska ilaaliyo cuntooyinka duxda badan ee dufanka badan ee hilibkuu ka mid yahay, ee ay ka mid yihiin saliidaha aan dabeeciga ahayn ama subagyada aan dabeeciga ahayn, oo qofku intaa uu ka fogaado, laakiin cabbitaanka jidhka maalintii uu ugu roonaado oo maalintii jidhkiisa uu biyo badan uu siiyo, cabbitaan badan uu qaato, qudaar badan uu qaato, waxa ay qofka ku sababtaa cimrigiisu inuu wanaagsanaado oo aanu qofku cimri degdeg ku dhicin, caafimaadkiisu inuu wanaagsanaado oo caafimaadkiisa uu maintain gareeyo, awoodda dhinaca raganimadiisu inay fiicnaato oo nin wax lagu aamini karo inuu noqdo, haween badan guursan kara inuu noqdo, xidhiidh samayn kara, markaas tafiir iyo taran wanaagsan inuu noqdo. Taranka Ilaahay baa haya, laakiin rag badan baa waxay la dhiban yihiin xataa inay markaa macdantoodii ay ukuntii haweenayda inay gaadho ama inay qarxiso ama inuu falgal inuu ka dhaco meeshaas ayay ku dhiban yihiin. Taasina waxa ay kasii qayb qaadanaysaa in daal badani uu meeshii yimaado, niyadjab badani inuu yimaado. Waxa kale oo ina soo gaadhaya hadh iyo habeenba waraaqaha iyo talabixinta ku saabsan sidii jidhku isku nafaqayn lahaa. Inta muuqaalka kaaga muuqato oo keliya haddii aad samayso, caanaha muuska aad ku shiidato, lowska aad ku shiidato, afakaadhaha aad ku shiidato, islamarkaa digirta noocyadooda kala duwan aad isticmaashaad cunto, intaasoo keliya haddii aad samayso, biyaha cadna aad cabto, waxaad uga baahan tahay cunto kale ma jirto. Hilib baanad u baahnayn, waxyaabo kale aanad u baahnayn. Jidhkaagu wuu buuxsamayaa, borotiinkiisuna waa fiicnaanayaa, caafimaad fiicanna wuu qaadanayaa, awooddaada raganimaduna si toosa ayay u xoogaysanaysaa, energygaaguna waa badanaya. Waxaad noqonaysaa energizing, waxaad ahaanaysaa qof fakari kara oo maskax ahaan u fakari kara, shaqo iyo ficil ahaan wax u qaban kara, oo jidhkiisu awood leeyahay, tamar ahaanna uu yahay markaa mid caafimaadkiisa mustaqbalku mid wiifayo oo haddii mustaqbalka hadhowto ay wax yimaadaan iska caabin kara. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.